كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 30aad, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu kusoo jirnay usamafalka waalidka iyo waxyaabaha markaa laga hormarinayo usamafalka waalidka hadday yimaadaan. Ka saddexaad baynu ka bilaabeynaa maanta insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a taqdiimu biri lwaalideyni cala alxaji. Haddii waxaynu soo sheegnay, waxaa jira waxyaaba loo yaqaano fardul kifaayiga ah oo dadka o dhan laga wada rabo, dadka qaar hadday sameeyaan intii kale marka uu ka dhacayo. Sidoo kale waxaa jira waxyaaba markaa iyaguna sunno ah. Marka haddii xajka tadawuca markaa sunnaha meesha uu joogo iyo samafalkii waalidka, waxaa la hormarinayaa markaa samafalka waalidka, oo halka waxaad ka garanaysaa markaa dee qiimaha waalidka marka ay leeyihiin. Xadiiska marka ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ee marka uu wadinaya Abi Hurayra ayaa waxa uu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wassalaam: lilcabdi almamluuki alsaalixi ajraan ama almuslixi ajraan. Yacni qofka addoonka ah ee maaragtay waxa u sugnaaday ee wanaagsan waxa uu leeyahay markaa laba ajar. Magacdu waxay yidhahdeen labada ajar waxa weeye dee mid hadduu saalix yahay oo dee Ilaahay cibaadadiisa uu sameynayo uu wanaagsan yahay, ajar buu halkaa ku leeyahay. Sidoo kale qofkan uu dee sayidka u ahna oo isaguna addoonka u yahay, hadduu isagana dee sidii fiican ugu adeego, khaadim fiican u noqdona, halkaana laba ajar wuxuu ku helayaa markaa ajar. Marka laba ajar buu leeyahay qofka marka addoonka ahay, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Hureyre waxa uu yidhi: waxaan ku dhaartay marka Ilaaha markaa dee gacantaydu marka ina naftiisa ku jirtee, waxaan ku dhaartay marka Ilaaha markaa dee nafteeda gacantiisa ku jirtee, haddii aanu markaa jihaadku aanu markaa jiri lahayn iyo markaa iyo xajkuba iyo waalidka in loo samafaa, saddexaas haddana markaa jiri lahayn, yacni waxaan markaa ka dooran lahaa inaan markaa aan dee markaa aan jeclaysan lahaa inaan dhinto markaa anoo addoon ah, oo maadaama dee fadliga weyn loo soo sheegay inaan addoonnimo ku dhintay markaa jeclaan lahaa, haddaanay markaa jiri lahayn waalidka in loo samafalo oo dee ajar weyn laga helayo. Marka waxaa la sheegaa Abu Hureyra ilaa intii hooyadii marka ay noolayd inaanu markaa dee aanu xajba aanu tegin, baanu soo xajiyinba, ee markaa waa maxay uu dee hooyadii markaas u karaameyn lahaa, ula saaxiibi lahaa, ugu samafali lahaa, ay markaa saa ku geeriyootay oo markii dambe xajka markaa tegey. Waxyaabaha kale ee laga hormarinayo waalidka hadday la kulmaan waxaa ka mid ah taqdiimu biri lwaalideyn calaa xubi alawlaad. Haddii jacaylkii ubadkaaga uu meesha yaallo, halkana ay waalidkaagii joogaan, hooyo aabe, waxaa la hormarinayaa markaa iyagana waalidka. Halka waxaa inoo taala xaaditho iyo markaa xadiis markaa nebigu dhacdo cajiiba uu kaga waramayo, isla markaana waa maxay arrinkeeduna uu markaa aada u weyn yahay, waxyaabaha ama baabka ay ka warramaysaan oo baab markaa cajiiba uu yahay, isla markaana ikhlaaska iyo xadiiskaa sheekadaasi qaabka ikhlaaska ay ku dhisan tahay Ilaahay dartiisay u ahayd, iyaduna marka ay tahay marka arrin aada u weyn. Waxaa markaa xadiiska markaa soo saaray Ibnu Cumar radia allahu canhuma, waxaa werinaya markaa Bukhaari iyo Muslim. Ayaa waxa uu leeyahay Ibnu Cumar: waxaan maqlay nebiga Ilaahay oo markaa leh, yacni saddex nin oo markaa dadkii idinka horreeye ka mid ahaa ayaa markaa way baxeen markaa oo meel bay markaa dee aadeen. Kadibna markay dee xoogaa muddo ah soconayeen soconayeen ayaa markaa waxa ay markaa u hoydeen, markaa ay galeen god bay markaa galeen. Markaa godkii marka ay galeen, waxaa markaa xaggii sare ee markaa dee ka sarreysay kaga soo dhacay markaa dhagax ayaa markaa waa maxay kaga soo dhacay. Kadib markaa dhagaxii wuxuu markaa isku awday oo uu isku xidhay marka halkii ka sarreysay godka markaa korkiisii ayuu markaa isku daboolay. Saddexdii nin markaa way wada hadleen oo waxay yidhaahdeen: war dhagaxaa si Ilaahay markaa inooga kor qaado oo marka aynu meesha da uga baxno.
Bal nin kasta yacni Ilaahay markaa ha ku baryo oo Ilaahay ha ugu dhowaado, bal camalkii uu isleeyahay markaa camal fiican baad samaysay. Markaa ninkii ugu horreeyey ayaa markaa bilaabay oo waxa uu yidhi: Ilaahayow, yacni waxaan markaa aniga ii joogo oo markaa ila joogo labadeeda waalid oo markaa iyagu ah dad markaa aada u waaweyn, da-dooda markaa aada u waaweyn tahay. Waxyaabaha markaa aan dee caanahan markaa siin jiray, markaa caanaha ilaa aan iyaga u geeyo mooyaane, walaa ubad walaa xoolo walaa cid kale waxba maan siin jirin, buu yidhi. Kadibna maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: dee waan tegey, markaa waan meel baan aaday, maan soo noqon, oo yacni de shaqadii oo kale a meeshaan ku maqnaa ayaa marka aada igu dheeraatay. Markii aan gurigii imi ayaa waxaan ogaaday markaa inay seexdeen. Kadib caanihii marka ayaan dee usoo lisay, caanihii markaa waan keenay, waxaanba helay oo aan ogaaday inay markaa hurdaan. Waana waxaan dhibsaday oo aan markaa karahsaday in dee waalidkii ah oo da- ah oo seexday markaa inaan toosiyo, aan kiciyo. Weelkii marka aan caanaha kusoo shubay gacanteyda marka ayaa markaa waa maxay ku haya, oo halkaasna waa maxay saa markaa ugu haya, anoo sugaya markaa ilaa intay kasoo kacayaan. Waagii marka la gaadhay ayay markaa waa maxay ayay markaa waalidkii ay soo kaceen. Weliba intaa ka horeysay waxa xadiiska markaa uu ku tilmaamayaa in markaa ubadkiisii yaryar ay markaa hoos joogeen, iyaguna markaa caanaha ay sugayeen, laakiin isagoo ah focuska uu saaray labadiisaa waalid intay kasoo kacayaan oo caanihii saa markaa u dul hayay. Markay soo kaceen ayaa marka caanihii wuxuu yidhi dee waan siiyey markaa caanihii, markaa labadii baa saasay markaa ku cabeen. Marka waxa uu yidhi: Ilaahayo, marka haddii arrintaa adigaan dartaa u sameeyey oo adiga darta ay iga ahayd, oo anoo waalidkaa weyn ee markaa dhalaana u samafalaya oo anoo ixtiraamayo, qadarinayo oo sharfayo, karaameynaya si aan u sameeyey, Ilaahay markaa dhibaatada waa maxay dhagaxa naga kor qaad. Marka dhagaxii qeyb ka mid a ayaa markaa meeshii waa maxay Ilahay marka uu ka fayday, iyadoo marka aanay weli harsaneyn dee in badan marka waa maxay oo laga bixi karo ay harsan tahay, marka wax badan ay harsan yihiin. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa yacni dhibaatada weyn ee waa maxay nimankaa ku dhacday ee dee xataa waa maxay sababi lahayd nolosha waa maxay inaan dee u suurtowdeen, oo halkaa waa maxay dee naftooda ay ku bixi lahayd. Ilaahay dhagaxa haaf ka mid ama qeyb ka mid wuxuu kaga fayday waa maxay dee ninkaas samafalka iyo adeecitaanka markaa uu sameeyey waalidkiisa ayaa waa maxay culayska intaa leeg Ilaahay markaa kaga hor qaado. Marka waxaynu arkaynaa isagoo ubadkiisa yara u joogaan ay xilligaa dambe ay tahay, waa maxay intaasna waxa saa u dul fadhiyay waalidkiisa markaa inuu caanahaas ilaa intay kasoo kacayaan. Marka waxyaabaha kale ee markaa laga hormarin karo waalidka waxaa ka mid ah taqdiimu biri lummi cala nawaafil. Marka waxaa jira waxyaabahaas marka aynu tukanayno salaadu, marka waxyaabaha salaadaha qaarna waa salaada qofka waajib ku ah shanta waqti oo kale, salaadaha qaarna waa kuwo marka iyagu sunno iska ah, markaa nawaafil ah. Haddaba haddii sunnayaashaasi marka ay kulmaan, waxa iyagana markaa laga hormarinayaa samafalka markaa waalidka, waayo in waalidka loo samafalo iyadana waxay markaa leedahay raad marka aada u wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Dadka marka la xiriirinayo ama raximka la xiriirinayana waxa ugu horeeya oo ugu sarreeya waa labada waalid. Markaa sidoo kale hooyadan waxay markaa xagga dee waa maxay xaqa ay markaa ka sarreysa aabbaha, markaa in badan bay ka weyn tahay. Sababtuna waa maxay? Dee intaa marka ay ka daciifsan tahay ilmaha waa maxay marka ay waa maxay dee ay qaaday uurka ay kusoo siday ilmihii, haddana maxay markaa ay dhigtay, haddana maxay naaskii marka ay jaqsiinaysay, intaas waxyaaba fara badan ba marka hooyada markaa maxay aabaha marka ay kaga sareysaa marka xaqa ay kaga fadli badan tahay marka xaqa marka la eegayo. Haddaba waxa aynu markaa milicsanaynaa markaynu eegeynaa, bal hadda hal tusaale inagoo markaa bixinaynaa, wuxuu inoo sheegayaa markaa xadiiskaasi in mar hadda laga hormarinayo sunnayaasha. Waxaa ka mid ah xadiiskii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee markaa soo saareen Bukhaari iyo Muslim ee markaa uu werinayo Abi Hurayra, xadiiskii markaa caanka ahaa ee markaa wada garanaysaa markaa ku saabsanaa ninkii caabidka ahaa la odhan jiray markaa Jurayj. Waxa uu ahaa markaa nin caabid ah oo Ilaahay markaa iska caabuda oo laakiin cilmi badan markaa aan lahayn. Reer Bani Israa'iil markaa waa maxay uu ka mid ahaa. Marka meel yar markaa soomaco yar waxa la yiraahdo ama markaa teendho yar markaa ama buul yar markaa ayuu u samaystay Oo markaa loogu talagalay marka Ilaahay markaa iska caabud, markaa inay markaa dhisan markaa samaystaan. Markaa isagoo teendhadii iskaga jeexa Ilaahay ku caabudaya ayaa hooyadii markaa ayaa u timi, isagoo markaa tukanaysa, markaa waa maxay salaadii ku jira. Way la hadashay, marka waxay ku tiri: "Yaa Jurayj," bay ku tiri, "Jurayjow." Kadibna markaa uu eegay, waxa uu yidhi: "Allaahuma ummii wa salaatii." Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dee xilligooda maxaa salaada markaa in lagu dhex hadli karo, markaa ila markaa mubaaxayd, markaa iska banaanayd. Marka waxa uu isweydiinaya, maskaxdiisa iska leeyahay: Ilaahayo, markaa ma salaadaad markaa sii wadataa mise hooyaad markaa la hadashaa, markaad u jawaabtaa? Salaadiisii marka ayaa uu iska sii watay. Markaa hooyadii waxay u taagan la hadlaysana waxba kamuu soo qaadin. Markaa maalin saddexaad bay kusoo noqotay, markii saddexaadna way la hadashay. Markaa isaguna salaadiisii markaa ayuu iska sii watay. Kadibna hooyadii markaa waxa ay tidhi: "Allaahuma laa tumitu xataa yandura fii wujuuhi lmuumisaat." Marka waxay tihi: Ilaahayo, markaa Jureej inankaygaa yacni ha oofsanno, marka yaana geeridu u imanin isagoo arka oo indhaha saara yacni dumarka xunxun mooye, yacni dumarka sinaystay xumaanta ku dhaca mooye, isagoo inankaygu arka mooye, Ilaahayo marka ha dilno, ha oofsan isagoo xumaanta yani arka mooye. Kadibna dee reer Banu Israa'iil waxay ninkii way ka sheekeeyeen, way soo hadal qaadeen. Markaa gabadhii, markaa gabadh xun oo markaa qolyahan iyagu sinada waxaa sameeya ayaa markaa waxa ay tiri: "Waxaa ka warantaan haddii markaa dee markaa ninkaan anigu aan fitneeyo, aan isku soo bandhigo?" Kadibna waxa ay samaysay, ninkii markaa caabidka ahaa ee markaa Jurayj ayay markaa u timi. Kadibna waa maxay, way dee la hadashay si markaa waa maxay ninkaa ay fidno iyo imtixaan markaa u geliso. Isaguna markaa waa maxay waxba kamuu soo qaadin, dhinaceediina markaa waa maxay muu jaleecin oo muu eegin. Markaa hawlihiisii cibaadadiisa markaa iska sii watay. Kadibna nin markaa ka ag dhowaayo oo isagu qolyaha ah markaa xoolaha raaca ee markaa adhijirka aynu raacno ama adhiga raaca, oo ninkaas halka uu degan yahay markaa u dhow, ayay markaa gabadhii u tagtay, nafteediina markaa waa maxay u dhiibtay. Markaa isaguna halkii marka ayay dee xumaantii markaa ayay markaa ku sameeyeen. Muddo kadib gabadhii waa maxay uur bay markaa saa ku qaaday. Kadibna markii la weydiiyey, lagu yidhi: "Uurkan xagaad ka keentay?" Waxa ay tiri waa maxay, "Huwa min Jurayjin," bay tiri. "Uurkan waxa iska leh Jurayj baa iska leh, ninka caabidka markaa tanada yar ku jira ayaa markaa iska leh," bay tiri. Kadibna reer dadkii markaa way soo yaaceen markaa magaalada deganaa, teendhadii markaa ay yimaadeen Jurayj, markaa way burburiyeen. Markaa teendhadii way markaa way burburiyeen. Kadibna markaa wuu la hadlay, waxa uu ku yidhi waa maxay, "Maa sha'nukum?" Yacni wuxuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay oo saa igu sameynaysa, saa markaa igu gelaysaan?" Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, yacni gabadhaa xun aan naqaano markaa zaaniyadda ayaad markaa adiguna aad u tagtay oo aad markaa xumaan aada la samaysay, kadibna wax ilmo yar marka ayahe kuu dhashay, marka wiilgii markaa kuu dhashay. Kadibna waxa uu ku yidhi: "De bal ilmihii markaa meeyi, yani ilmihii markaa ii dhashay, bal hadda hadee waa maxay halay keeno." Ilmihii marka ayaa loo keenay. Kadibna waxa uu ku yidhi: "Hadda iga taga, waan tukanayaa." Markaa kadibna waa uu iska tukaday. Salaadii markaa uu u dhammaystay ayaa ilmihii markaasa intuu caloosha u taabtay ayaa waxa uu ku yidhi: "Yaa ghulaam, man abuuka?" Wuxuu ku yidhi: "Wiilow, yacni aabbahaa waa kuma?" Ilmaha yar waxaa la yidhahda waxuu ka mid yahay saddexda markaa carruur iyagoo waa maxay mahdiga ama iyagoo dee wax yar ahba yacni hadlay buu ka mid yahay ilmaha yar. Kadib ilmihii yaraa waxa uu yidhi, marka uu ku yidhi: "Aabbahaa waa kuma?" Waxa uu yidhi: "Qaala fulaanu raaci." Ilmihii yaraa maxay Ilaahay baa ka hadlisiiyey. Waxa uu yidhi: "Aniga aabbahay waa ninka markaa waa maxay adhiga halkaa waa maxay ku raaca ee adhi jirka ah ayaa markaa aniga aabbahay ah." Dadkii markaa waa maxay way shoogeen. Marka dadkii aada intay u naxeen ayaa markaa ay dadkii ka tageen Jurayj. Waxay yidhahdeen: "Markaa daartii markaanu kaa duminay, dee naga raalli haw, dahab markaa makaaga dhigin ama kuu dhisna, waxay dahabna ha iga dhigine, sideedii hore markaa ciiddeedii hore markaa iga dhigay," buu ku yidhi. Marka xadiisku marka waa uu sii dheeraa, laakiin xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa waa maxay? Kow, waxaynu ka qaadanaynaa yacni hooyada mar haddii adoo salaad sunna ah ku jira hadday kuu timaado inaad markaa aad ajiibaysid. Oo culimadu waxay yidhaahdaan: "Man dacaahu waalidahu fain kaana fii naafilatin falyaqdacha." Yacni qofku haddii isagoo salaad sunno ah ku jira waalidkii ay wacaan, waa inuu ajiibo.
Wain kaana fii fari, hadduu salaada uu ku jira markaa fadlo waajibana, falyukhafifa, ha khafiifiya markaa salaada. Markaa Jurayj waa maxay hooyadii waxna markaa waa maxay muu ajiibin markaa, isagana waa maxay dee inkaartii markaa habaarka hooyadii marka ay habaartay ayaa markaa ku dhacay. Weliba xataa hooyadii wax kale may odhan, waxay tiri oo keliya Ilaahay dumarka xun waa maxay indhahaaga ha tuso keliya, intaasun bay tiri. Marka halka waxaynu ka qaadanayna waa maxay dee waalidku waa maxay martabada ay markaa taagan yihiin in ducada markaa ay maqbuulo tahay. Waxay markaa waa maxay waalidku ay yidhahdaan marka ay la yimaadaan marka markaba markaa inuu dhacayo. Marka salaada marka hadday ku timaado marka waa maxay sunnaha iyo waalidka haddii labadaa noqoto, waxaa la hormarinaya salaada markaa sunnaha ah. Qeybta markaa ugu dambeysa soo qaadanayna waxa weeye taqdiimu biri lwaalideyni cala hijrati fi sabiili illah. Haddii ay kulmaan sidoo kale hijro, adoo markaa hijroonaya oo ka tegaya markaa dad markaa dee dal markaa gaala ay joogto, iyo hadday markaa waalidkii kulmaan, waxaa la hormarinayaa markaa iyagana waalidka markaa. Waayo xadiiska markaa soo saaray markaa Ibnu Cumar ayaa waxa uu leeyahay nin baa nebiga u yimi, waxa uu ku yidhi nebiga Ilaahayow, waxa aan doonayaa marka inaan baayaco heshiis aan kugula galo, inaan markaa kula hijroodo oo aan markaa kula baxo oo aan ku raaco markaa. Wa taraktu abawaya yabkiyaani, waxa aana ka imi buu yidhi labadaydii waalid oo marka iyagoo dee waa maxay ii xanaaqsan oo iyagoo ooyaya marka aan raalli ahayn marka inaan baxo ayaan markaa ka imi, ka waran buu ku yidhi nabiga Ilaahayow. Markaa nebigu waxa uu ku yidhi farjic ilayhimaa fa adxikhumaa kamaa abkaytahumaa. Yacni wuxuu ku yidhi waxay labadaada waalid ku noqo, uga soo qosli oo markaa uga farxi saad markaa markii hore aada uga soo waa maxay oo heshiisay. Marka halkaan waxaan ka qaadanaynaa yacni qofku hadduu meel tegayo ama hadduu meel u safrayo ama hadduu meel u baxayo oo waalidkiisi marka aanay ogolan, aan raalli aanay ka ahayn, inaanay marka waxba u soconaynin. Marka qaybahaas oo dhan waxa ay ka mid yihiin haddii marka intaas kusoo xidhno, haddii marka ay kulmaan jihaadka iyo waalidka waxaa la hormarinaya markaa waalidka. Haddii marka ay kulmaan xaaskaaga iyo ubadkaaga waxaa la hormarinaya markaa waalidka. Haddii markaa waa maxay ay kulmaan xajka markaa sunnaha waxaa la hormarinaya markaa waxaa la hormarinaya waalidka. Sidoo kale waa maxay haddii marka ay kulmaan waa maxay jacaylka ubadkaaga iyo waalidka, waxaa la hormarinayaa markaa waalidka. Sidoo kale waa maxay haddii markaa ay kulmaan salaada markaa sunnaha iyo waalidku, waxaa la hormarinayaa markaa waa maxay waalidka. Haddii markaa ay kulmaan inaad markaa hijro aada safar gashid iyo waalidka, waxaa markaa la hormarinaya waa maxay waalidka. Intaasay markaa maxay kusoo koobeynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaxkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.